Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Daahir Yuusuf Goole iyo xogayaha fulinta ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa deeq raashina gaadhsiiyey barakacyaal ku sugan deegaanka Ceelginiiseed. Waxaana ugu horeyn halkaa ka mahad celiyey qaar ka mid a barakacayaashii halkaa ku sugnaa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Wax ku dayeen afar dhimba waa la iskaga soo qaxay. Inta iyada qaxootiga halkaanu naalay iyo xalqiga iskugu yimi, waxana qoraal baa la noogu keenay.
Ummadda maamulka ee maanta noo timid yaan u mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna ka waramay mucaawinadan iyo cidda ay ugu tala galeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Insha Allah maanta waxaan u wadnaanay waa raashinkii loogu talagalay, wixii raashinkaasina iminkaa gacanta iyo laga gelin doona haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana
Dadkan aad arkaysaan waa barakacayaashii oo waxaa loo sidaa raashin baa loo sidaa oo ka kooban daqiiq, bariis iyo saliid. Dadka waa markii labaad ee lasoo gaadhsiiyo raashinka. Ciddii raashinka ka qayb qaadatayna Ilaahay ha uga mahad celiyo. Dadka masaakiinta ee meelahoogii kasoo barakacay weeyaan, waa in la ogaado. Markaa intayada xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo xogayihii waxaan u soconnay hawsha inaan dadka danyarta ee kasoo barakacay meelahoogii aan guddoonsino raashinka. Waa taa waad arkaysa in la guddoonsiinayo. Kolley maayar ku-xigeenkaan kusoo dhaweyn doonaa wixii.
Gabagabadiina xogayaha fulinta iyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ayaa sheegay inay tahay mucaawinadii labaad ee ay soo gaadhsiiyaan barakacayaashan, uguna baaqay inay iyagu siday u gaadhayso u qaybsadaan, Ilaahayna ka baryay inuu siyaadiyo raxmaadkiisa.
Ku qaybinaynaa oonu keennay raashin isugu jira bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid oo loogu talagalay dadkan qaxootiga ahaa ee halkan deganaa ee ka soo barakacay jiidda. Dadkan ilaa maalin meesha laydhaa Kidiga Dhanaan, meesha Kidigaan ugu tagnay iyaga oo halkaasi maxay ahayd aanu ugu qaybinay raashinkii ay.
Barakaatu. Halkan goobtan iminkaynu joognaa raashinkii gobolka soo gaadhay ee doorkii labaad oo runtii marka baahida loo eego Ilaahay wuu inaga jabiyey, alxamdulillah, roobkii waa inoo daayey oo weli dee tiiftii abaartu ay nahayso oo dee wax dhulkii ka soo baxay uuna weli jirin. Waxaan odhan karnaa waa meelaha waxa gaadhay uu ugu miisaan roon yahay. Haddana marka dhinac kale dadku laga eego waxa laga yaabaa uu kolley waa yar yahay dhinac marka, laakiin dhinac marka laga eego wuu badan yaho. Halkaanu toban toban qoys ka geynaynay meelaha kale, goobtan waxaanu keennay 50 qoys. Toban toban qoys baynu geynaynay magaalooyinkeenii gobolka ee badnaa eed wada garanaysaan. Halkan waxaanu keennay 50 qoys. Marka ay wixii inoo soo kordhaba.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Gabiley.